Dhallinyaradani oo ka soo jeeda gobolka Hawd iyo degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ka dayriyeen xaaladda caafimaad ee Sheekh Aadan Cabdi Warsame Aadan Sunne oo ku xanuunsanaya xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Waxaanay xukuumadda ugu baaqeen in sida ugu dhaqsaha badan la sheekha loo daaweeyo, loona geeyo goob caafimaad oo wax ka qaban karta xanuunkiisa.
Sheekh Aadan Cabdi Warsame aniga wuxuu yahay adeer. Berigii la qabanayey jirdil lagu sameeyey awgeed ayay calooshu ka qaraxsantahay afar meelood. Toddobadii cisho u dambeeyeyna baralaati buu ahaa oo bartaa wax cuntaa iyo wax cabitaanu cuni ma jirto. Markaa caaqiladii iyo odayaasha xaafadda waxay ka codsadeen dowladda inay dhakhtar geeyaan, dhakhtar dabadeed maahaane dhakhtar gudaha oo fiican inay geeyaan. Dhakhtarka internationalka ayay ka codsadeen inay geeyaan dowladda. Dowladdii way diiday, waxay tidhi dhakhtarka weyn ayaa lagu daweynayaa. Bal dhakhtarka weyn ha lagu daweeyee, dhakhtarka weyn ayadu ma isku daweysaa ayaa ka horeysa. Wasiirka caafimaadka weyn ognahay waxa la dhigay gargaar. Markaa jeelna cid iskuma daweysa baan dowladda leeyahay, dhakhtar weynna cid iskuma daweyso.
Waxaa halkan la isugu yimi waxa weeyaan in laga hadlo Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Warsame Aadan Sunne. Warkii horeba war soo dhaafiye, sheekhu markii hore waxaa la odhan jiray dulmi buu ku xidhan yahay, ha la soo daayo. Maanta waxaa gorgortan ku jira xaaladiisa caafimaad. Waxa weeyaan nimankan madaxda ah, weliba Muuse, markay dadka u khudbadaynayaanay kaga ilmaysiinayaan, ay ka warramayaan dagaaladii ay la soo galeen Siyaad, wuxuu yidhahdaa waxaan ka cabanaynaa cadaalad darro, tiina isagaa maanta ku dhaqmaya. Muuse isagaa meesha ka madaxweyne ah, madax meel ka sarreeyo la taabtaana ma jiro. Siyaadba kuwii rogayey ee marna ku lahaa nebigaad afar ka matashaa, marna ku lahaa shan, kuwii ka hooseeyey bay ahaayeen. Sidii uu ku tegey iyo diintii uu faraha la galay, dabbihii iyo marinkii ay dowladdii hore u jeexday ee Siilaanyo ayuu maanta isna hayaa un Muuse. Urugiyo warkii aan maqleen aayarladii waayey, Aadan baa la qali buu ahaa oogta subaxeede, ilinada boggiyo sii dhex mara aagga dhinaciisa, inta unug arooriyo intii oofta lagu reebay, aramida la gaadhsiiyey baan cidi ogsoonayne, qorigiyo ulaha kii la dhacay awlaxyada sheekha een ehludiinkii u tudhin siina ilaceeyey, aakhira halkuu geli xaqaa la arki doonaaye.
Waxaanu halkan nasiib darro weyn ku tilmaamaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo haatan ay u xidhan yihiin culimmadayadii, waxgaradkayagii, intii diinta iyo wanaagga aanu kaga dayanaynaba. Waxa ayaan darro weyna weli alaan inaanay xukuumadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi inaanu weli jawaab cad aanu ka bixinin, walow cafis fidiya haddana cafiskiisu uu jiitamayo. Waxaan rajaynaynaa in si dhaqso ah nalagu sii daayo sheekhayga. Annagaa dalkaygii joogna, intaas waxay ku soo gaadhay wanaag jacayl iyo daljacayl aan u qabno.
Anigu Aadan Sunne walaalkii baan ahay. Maalintii la geynayey dhakhtarkana waan la socday, jeelka raggii ka soo qaaday baan ahaa, ninka jeelka haystaana la socday. Waa la baadhay, saddex meelood bay caloosha qaraxday. Ninkii jeelka haystay wuxuu yidhi waraaq doona lagu qala ninkan oo wasaaradda caafimaadka iyo madaxtooyada ka soo qaada. Waxaana lagu soo jawaabay markii saddex cishana la meermeeriyey, Aadan Sunne ma geeyo in Masaarida lagu qalo, laakiin anagu halkaan doonaan ku qalanayna ee raallinba ka yihi.
Sababta Sheekh Aadan Cabdi Warsame isagoo sanad iyo 9 bilood xidhan aan haddana halkaa aan cafis iyo waxba toon loo soo fidin ee jeelka lagu xidhayay, sababta loo diiday in loo daweeyo oo dhakhtarku doonayo xorriyadda loo geeyo, taas baan rabnaa annagu.
Waxaanu baaq kama dambaysa u diraynaa xukuumadda Muuse Biixi oonu leenahay baaqani waa baaqii afaraad baan filayaa la diro.
Anigu waxaan ka mid ahay sheekhu ardaydu wax soo baray. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay dulmigaa sheekha lagu haysto, dulmigu wuxuu tagsiiyaa cadaaladda.
Sheekh Aadan Cabdi Warsame Aadan Sunne ayaa waxaa laga dayrinayaa xaaladiisa caafimaad, waxaana uu sheekhu la ildaran yahay saddex nabar oo uu dhaawac ka soo gaadhay muddadii uu xabsiga ku xidhnaa, waa sida ay sheegeen ehelada sheekhu. Xukuumadda Somaliland ayaa ehelka sheekha u soo jeedisay in sheekha qalliin loogu sameeyo cisbitaalka magaalada Hargeysa, balse dhakhaatiirta gacanta ku haya xaaladda sheekha ayaa sheegay in cisbitaalka Hargeysa aan waxba lagaga qaban karin xanuunkiisa. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Bulsha TV, Hargeysa.